Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoona ka warbixiyey shirkii madaxda maamul goboleedyada ee madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wari Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta Garowe dib ugu soo laabtay kadib shirkii Muqdisho kusoo idlaaday ee madasha wadatashiga madaxda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay qodobadii shirka ka soo baxay oo uu sheegay inuu rajaynayo in dowladnimo wanaagsan lagu gaaro.
Xamar ka bilowday labadii bisha, muddada isbuucaana laga wada hadlayay sidii dalka looga gudbin lahaa marxaladdan xasaasiga ee doorashada 2016 oo runtii mareysa waqti gabagaba ah. Dabcan natiijadii kasoo baxday wadahadalladaasi idaacadaha ayaad ka dhagaysateen iyo qodobadii muhiimka ah ee kasoo baxay oo ah doorasho waqtiyeysan, shaqooyin mucayan oo waqti mucayana la qabanayo, aan rajaynaynana muddo 2 bilood gudahooda in isbeddel uu Soomaaliya ka dhaco, doorasho ka dhacdo, doorashadaasoo ah aan rajaynayno inay noqoto mid ka duwan doorashooyinka dalka ka dhici jiray la socotaan, oo dad badan ay ka qayb geli doonaan soo xulidda baarlamaanka labada aqal ee dalka, kabacdina lagu dooran doono madaxdii qaranka bisha Octoobar. Waxaan rajeynaynaa doorashadaas inay waqtigeeda ku dhacdo, si wanaagsanna u dhacdo, noqotana mid Soomaalida ay u aydo, kana soo baxdo dowlad runtii dowladda yani isbeddel dhaba keenta, dalkana marxaladan adag uu ku jiro ka gudbisa. Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad, wuxuu u baahan yahay in shidada iyo dadka dhibta ku haya laga xoreeyo, la xasiliyo, maamullo wanaagsan ee ka laga dhiso gobollada dalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wax laga weydiiyey maamulka Khaatumo ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn maamulka Khaatumo, wuxuuna weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh oo uu ku eedeeyey.
Waa maqlayay ninka la yidhaahdo Cali Khaliif oo Somaliland baanu heshiis la gelaynaa. Cali qof walba shaksi u ahaa, maamul la yihahdo anagu Khaatumo aan aaminsannahay aqoonsannahayna ma jiro. Waxaa jira runtii, waxaan isleeyahay cudurka ku dhacay Cali waxaa weeye cudur waxaa jira la yidhaahdo Stockholm syndrome, waa taqaana marmaynaya. Waa cudur waxaa weeye qofku isaga dhiba uu marka dambe jeclaadaa. Marka dee cararku hadda meel ka cararayo Somaliland cayrsanayso ku jeclaadaan umalaynaya oo ducaynaynaa aad.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu soo laabtay ayaa kusoo beegmaya iyagoo qaar ka mid a madaxda u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya ay dhaliilsan yihiin qodobada lagu gaaray Muqdisho. Waxaana magaalada Garowe maanta shir kula qaatay madaxa Qaramada Midoobay xafiiska siyaasadda u qaabilsan Puntland musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo wasiirka hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo isaguna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.